Cirka.
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaanba. Dadkana daawanayo waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle kusoo dhowaada barnaamij si toosa aan ugu qaadaa dhigayno xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatan arrintii ugu weyneyd ee maalinta beriya oo Jimcaha la sugayey dib loo dhigay, islamarkaasina lagu heshiiyey. Waa mudaharaadkii weynaa ee ay qabanqaabinayeen midowga musharaxiinta aan idhaahde in uu dhaco maalinta beriya oo dib loo dhigay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, waana barnaamij si toosa aan idinka soo gudbinayo studioga waa London, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Cali. Saacadda xilligana barnaamij isku daynaana waa 9:10 saacadda GMT-ga ama London saacadeeda. Barnaamijkan waxaa sidoo kale si toosa ugu jira magaalada Muqdisho oo saacadda Geeska Afrikada Barina ay cagacagaynayso 12kii habeenimo, xilli habeen uu Jimca soo gelayo, oon uga mahadnaqayaa waa Profeser Xasan Sheekh Cali Nuur oo magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Kusoo dhow baan kule marka ugu horeysaa, Profeser Xasan.
Waa dhowahay, daawadayaashana waa salaamayaa si aad iyo aad.
Waa tahay, waan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijyo horena waanu samaynay, iyadoo maxaan ku dhahday barnaamijkeena uu si toosa uu uga socdo aanu ugu soo gudbinayno waktiga dambe ee ay ku tahay iyo habeen Jimcaana. Waan kaaga mahadnaqayaa. Magaalada Muqdisho caawa dhacdooyin siyaasadeed oo aan hore looga filaynin, lagana sugaynin, lana saadaalinin baa dhacay, oo ah in midoogii musharaxiinta oo weliba qaarkood ay ka maqan yihiin ay heshiis la galeen, sida hadalka u dhigeen, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Rooble, iyadoo gebi ahaanba meeshaan aan lagu soo hadal qaadin madaxweyne Farmaajo marka laga yimaado ra-iisul wasaare Rooble oo u mahadnaqay. Laakiin heshiiskan oo u dhignaa in uu heshiiskaasi la galay midooda musharaxiinta waxaa la galay ninka ra-iisul wasaaraha. Marka ugu horeysa heshiiskaasi oo lix qodob ka koobnaa, ta ugu horeysa waa in berri la baajiyo isu soo bixi. Arrinta kale ee ah dalabkii mucaaridkood muddad in ay ka jawaabeen oo ah in ay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay 19kii bishan February oo ahayd mudaharaadkii koobaad ee lagu rasaaseeyey siyaasiyiinta. Markaad eegto heshiisyada aynu qaadaa dhigi doonaa, ma filaysa baan ku leeyahay marka ugu horeysa, Xasan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa dhegeystayaasha warkaani inuu sidaasi noqon doono saakay buu jiray. Sababtu waxay tahay xalayto ilaa shalayto baa dad muhiimahoo siyaasadda maqaam iyo miisaan kule ay ka shaqaynayeen arrinkaa. Arrinkaasina wuxuu ka dhashtay markii la ogaaday in aanu rool qaadan karin madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa shalayto beesha caalamku waxay u sheegeen Rooble inuu asagu roolkii hogaaminta uu qaato, ayagoo uu arkayay inuu keeni karo xal. Marka sidaas oo kaleeto waxaa joogay madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa joogay senataro oo deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyaguna ka tirsan iyo xildhibaano. Hawla iskugu tegay ahayd. Marka ilaa saakayto ilaa duhurkii maanta, galabta, casarkii, maqribkii, intaanu war ku soo bixin dadka Muqdisho ee siyaasadda la socda arrinkaa way sugayeen.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay waa la saadaalinayay in ay dhacdo, waa la saadaalinaya leedahay marka hadii la idhaa in yani in arrintani ay sidaa u socon doonto.
Lama saadaalinayn.
Way.
Laakiin dadaaladii jiray markii la soo aruuriyey ilaa xala saq dhexe wixii ka dambeeyey inay saa noqonayso maanta waa la saadaalin.
Way, maxaa keenaad is leedahay marka? Ma cadaadiskii kaga yimid bulshada caalamka? Waxaynu ogsoonahay in madaxda Soomaaliya ku sugan ee AMISOM ay ka mid yihiin, sidoo kalena UNISOM oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninka la yidhaahdo James Swan, inaanu fadhiisanin oo ugu kala gudbayay dhinacyada. Marka ma cadaadis caalamka kaga yimidba mise waa go-aan siyaasiyiin la odhan karo reer Muqdisho ah oo weliba dhinac ka soo wada jeeda ay isla qaateen oo isla mudaharaadkuna dee magaalada Muqdisho un ahaan lahaa, maadaama aan lagu mudaharaadayn meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah?
Annagoo arrinka dambe oo aad sheegtay tixgelinayna, laakiin culaysku wuxuu ka yimaaday beesha caalamku, beesha caalamku ayuu ka yimid.
Sababtoo ay tahay shalayta ayay la kulmeen ayagoo safiiradii iyo ururka Midowda Africa iyo Jimciyadda Quruumaha dhammaan waxay u sheegeen Rooble in uu asagu hawsha hogaamiyo, maadaama madaxweynihii hore uu waxba qaban kari waayey ama uu ku fashilmay dadka inuu isu keeno. Taasaa waxay keentay marka shalay galabtii iyo xalayto inuu ka shaqeeyo inuu la kulmo dadkan ayaga ah. Waxaa kaleeto loo sheegay inayna suurtagal ahayn marna taago dad oo mudaaharaadaya, oo sidaasoo kaleeto waxaa loo soo jeediyey in arrinkii la baaro. Macnaha si adag baa shalayto loola hadlay. Rooblana waxaa loo sheegay inuu isagu qaato roolka hogaaminta arrinkaas inuu qaato. Dadkii dee kaleetay senataradii iyo xildhibaanadii dooranaya Galmudug iyo Hirshabeellena arrinka ayaga iyaguna waa taageereen. Marka xalayto 6 saacba ama 12-kii 24 saac xilligan ka hor ayaa lagu heshiiyey markaa in la kulmo oo la wada hadlo. Saakana adigu ilaa 11-kii 12-kii meelahaas ay isku yimaadeen. Waayo markii la jiijiiday kadib warka aad aragtay ayaa ka soo baxay, kaasoo u muuqanaya in wax badan oo wix ay tabanayeen nimanka midowda musharaxiinta in laga jawaabay, ra'iisul wasaare Rooblena inuu hal tilaabo hore u qaado.
Waa tahay. Marka sidoo kale qodobada haddaynu eegno ay ka heshiiyeen waxa weeyaan in guddi madax bannaan loo saaro wixii dhacay 19-kii bishan February. Dabcan dad baa ku dhintay, musharaxiinta oo aan ugu talagelinay dagaal iyo rabshad abuuraan baa rasaas lagala hortegay. Wuxuu u muuqday badheedh lagala hortegay in lagu hakiyo isu soo baxoodii. Sidoo kale waxaa khatar la geliyey madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Xasan iyo Sheekh Shariif oo hoteelkooda sida ay sheegeen lagu weeraray. Marka guddida la saaraya laleeyahay guddi baa loo saaraya, markaad adigu aqoon yahaan adiga magaalada Muqdisho ku sugan siyaasaddan in badan la socday, waa iyo guddida noocaasi maxay noqonayaan, maxay ka koobnaan karaan guddida madax bannaani?
Horta sida caadiga dalka Soomaaliya waxaan ku naqaan haddii dhibaata dhacdo waxaa la yidhahdaa guddaha loo saaro, badanaana guddiyadaas wax badan kama soo baxaan. Sidaas darteed wax weyn oo badan oo aan ka qaba oo rajo ah ma jiraan. Hase yeeshee haddiiba ay dhacdo in guddi loo saaro, waxay noqonaysaa marka dadka wax karta oo Soomaaliyahoo oo ay qaybna uu Roob la soo magacaabo, qaybna ayagu ay soo magacaabaan, in unbaa arrinkii eegi doona. Dee arrinkuna wax badanba uma baahno, laba meel buu ka dhacay. Meel waxay dhibaatada waxay ahayd number 4 iyo hotelka Jaziirakii ka dhacday. Taasi arrin iska cado iska qaawano, nimankii musharaxiintaha u socdo calaamadoodii wataa la xabadeeyo, iyadu dood uma baahno, taas waa iska caddahay. Midda keliya oo dhib ka jira waxay tahay meeshan oo tan Daljirka Dahsoon oo qolyo ay qolyaha qaarkood ay dhihi karaan ama ay ku doodeen nin meeshii tegey kolkaa wuxuu yidhi dawla ma jirto. Marka haddii aan taa nafsadeeda aan ka soo qaadno, marka uu sidaa yidhi iyo markii ay soo duuleen 4 saacada u dhexaysay. Intaa waxaa dheeri ah kadib haddii meesha uu in Indhacadde sidaa ka dhahmayna aadine hodheelkii ay deganaayeen madaxweyneyaashu, taasoo ka dhigan inay madaxweyneyaashu u socdeen oon Indhacadde meesha ma joogin, madaxweyneyaashu meesha ma joogin, galabtii tageen waxay yidhahdeen banaanbaxan waa banaanbax nabadeed. Marka iyaduna waa iska caddeed iyaduna inay ahayd arrin kaleeto oo daandaansiyaho oo dhib iyo qaf iyo qalalaaso lagu waday. Laakiin waxaa uun dee kolley hala eega haddii la yiri in guddi loo saaro la dhihi doono dee caynkaasi caynkaasi eed, laakiin wax weynu hadda kasoo bixi doono iyo cid eed la saari doono ma garanayo. Midda kaleeto already ayagaaba eed qaataba. Marka haddii xataa lasoo helo inay qaldanaayeen wixii ay dhihi lahaayeen waxay ahaan haddana horay buu qaateen, taasoo caddaynaysa inay ogol yihiin inay iyagu eedda galeen oo ay yihiin dembiilayaal.
Way, laakiin su-aashaydii ahayd guddida ay leeyihiin waa la saarayaa, nooc ma noqon karaan? Ma guddi iyaga ka kooban labada dhan is haya mise cid kaloo madax bannaan bay yidhahdeen? Laakiin madax bannaanida Muqdisho ma laga helayaa cid madax bannaan oo xukunka saari karto tirada xukuumadda Farmaajo ayaa ka mas-uula dilkii iyo weerarkii loo geystay musharaxiinta, amaba musharaxiinta lafahantooda odhan kara waad gardarantihiin?
Dabcan xukuumadda Farmaajo inay iyadu ka mas-uuleed waxaaba caddaynaya haddii la yidhi waa ka xunahay oo la cudur daartay. Dee markaa ninka ciidanka soo amraa mas'uulka ah, oo taas waa iska caddaya. Marka haddiiba la cudur daartay oo la dhaha waxaanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay, Macnaha eedda annaga qabnaba waaye. Marka maba jirtaba, baahiba looma qabo in la baaraba. Laakiin haddii malaha ay doonayaan malaha inay sameeyaan details iyo documentation maana, haddii dembigu soo baxo oo deena iskaba cadba, dee nimankii lagu xabadiyey number 4 ee xildhibaanadii, xildhibaan Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Guuleed, Xasan Cali Khayre, Ducaale, raggii meesha socday, dee rag la yaqaano magac iyo maqaam lay ku ahayn oo jooga magaaladan oo aanay fududeen si fudud in si cad maalin cad loo xabadeeyo arrin fudud ma aha. In xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa in maalin cad ciidamada dowladda ay xabadeeyaan arrin la aqbali karaya maaha. Marka waaba iska caddeedba, wax oo hadda baaritaan u baahan maaha. Ayaguna waa aqbali dheheen, waa haddii cudur daarteen macnaha dee way wrong. Laakiin haddana guddi haddii la magacaabay, waxaan malaya waa guddi waxa iska noqonayaa formality galeen oy qaateen, nimanku waaba ogol yihiin.
Waa tay way. Sidoo kalena waxaa iyaduna isweydiin leh heshiiska ciday la galeen. Waynu maqlaynoo waxay yidhaahdeen xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa heshiiskan lala galay. Ra'iisul wasaarahana waxaa magacaabay dee dhowr bilood ka horba madaxweyne Farmaajo oo waktigiina ka dhammaaday. Marka heshiiska lala galay Rooble maxaa ka hilgeli karaa haddii aanu Farmaajo aanan la gelin oo aanu isa soo horfadhiisi madaxweyne Farmaajo iyo golahan, maxaan ku dhahdaa, musharaxiintu aanu dhicin? Maxay soo kordhin karaan?
Horta haddii waktiga uu Farmaajo ka dhammaaday, Rooblana waa ka dhammaaday, oo labadooda waxay ka tirsan yihiin hay'adda fulinta, laakiin laba xafiisay kala yihiin. Labada xafiis waxaa waaye, Farmaajo waa head of state, waa qaranka waaye. Roblana waa the head of government. Dowladda asal ahaan waxaa loogu talagalay inuu maamulo Rooble loogu talagalay. Labadoodana waktigu waa ka dhammaaday. Marka Roble inta dastuurka Soomaaliya u ogol yahayo executive-ka oo hay'ada oo shaqada fulinta ah waa inuu asagu qabto. Madaxweyne hore Soomaaliya asagoo hadda waqtigu waa ka dhammaaday, xataa markuu madaxweyne ahaa dastuurku wuxuu siinayaa madaxweynayaasha Soomaaliya 17 qodob. Hal mid oo keliya ayuu asagu bilaabi karaa, kaasoo ah inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo. Inta kale waa inay u soo maraan ra'iisul wasaaraha ama guddiyada heer qaran ama ay golaha shacbiga uga yimaadaan. Asagu shaqo uu leeyahay mama jirta, laakiin dee hadda kolley kii hore asaga baaba shaqada iska qaban jiro.
Waatay, laakiin marka heshiiska ma la odhan karaa meel cidlaabay la galeen markaa?
Maya, lama gelino xukuum. Maya, de waxa horta waa cidlo oo labadaba waktiga waa ka dhamaaday, laakiin haddana lama dhihi karo oo arrinkaa ma dhehayno meeshu waa eber dhihi mayno. Haddii ma rabno meesha inay isku dhex dadata lama rabo, laakiin awood fulin iyo go'aan qaadasho ay leeyihiin ma jirto, because 8-da February uga ekeed, hay'addii sharci fulintana waxay uga ekeed 27-kii. An waxay ahayd inay qoraan warqad oo ay leeyihiin shaqa la qabanaya ma jirto, laakiin baawarkay rabaan inay abuse ka yeelaya ma jiro, waa taa laga soo dhigay. Marka asagaa laga rabaa Khayre, muxuu ahaa, Rooble asaa laga rabaa inuu ka dhaadhiciyo Farmaajo. Dee hadduu ka diidane marka waa inuu iscasilo, kadibna uu yidhaahdo meesha waa ka baxay, macasalaama, nin waliba madaxiisa maraha ku
Iyaduna sidoo kale damaanad yaa qaadaya? Waxay isweydiin leh heshiiskani maaha heshiisa qoto dheer, yani ma jiro waxa la yidhaahdo nus mustambeed oo kale. Xubnahan musharaxiinta cidi mustambeed umay ahayn ay go'aana kula noqonayeen iyo talooyin kula noqonayeen, marka laga yaabo dad aan weli da inaan ogsoonayn oo aan soo shaabixin. Laakiin ra'iisul wasaare Roble wuxuu kula noqonayaa wax walba madaxweyne Farmaajo oo waktigii ka dhammaaday kuna guul daraystay inuu doorashadii dalkaa Soomaaliya uu qabto oo uu sidii uu kursiga ku yimid si lamida uu qabanqaabiyo. Marka damaanadda markaad eegto adigu, Professor Xasan, adigoo jaamacad Muqdisho wax ka dhiga, Muqdisho dhex jooga, see kaa maxaa kaaga baxaya? Maxaad is leedahay damaanadaas, ereyga damaanad iyo damaanad qaadaya bulshada caalamka loo jeedaa?
Maya, waxaa iiga baxaya Roble asaga ayaa waxaa laga rabaa laba arrimood mid baa laga rabaa. Midda koowaad waxay tahay inuu Farmaajo runta u sheego, jaalle, waktigii waa kaa dhammaaday, waddankaana waxaa la rabaa in dhibaato laga badbaadiyo, taladayda aqbal. Haddii uu ka diidani waa inuu iscasilo markaas.
Oo yidhaahdo haddee anigu markaa meesha waa isaga tegaye, maca Soomaali iyo Farmaajo waxay kala helaan markaasaan arkaynaahay. Waxaan kaloo ognahay wax uu Rooble diidan yahay Farmaajo ma samayn karo. Meeshaan waxaa jooga waa oo dee hadda uun laleeyahay waxbaa lahaya waa ciidamada dowladda. Ciidamada dowladdana haddii uu Roob la dhaho amar ma qaadan kartaan, qofki ka qaadaan ma jirto, ilan asaa ka hor amra oo mataqaanaa taliyaha hay'adda executiveka asagaa haysta. Marka waktigii Farmaajona waa dhammaaday, Farmaajona waxba oo qabi kari waaye, dadkana waa isu keeni kari waaye. Bal marka waxaanu egaynaa Rooble, bal aanu aragno hadduu wax qaban karo iyo haddaan wax qaban karin.
Way iyaduna waxaa qodobka isweydiinta le waxa weeyaan shuruudihii ay soo saareen ma kuwanaa liqay markaa, oo waxaa la odhan karaa midowgii musharaxiinta ayaa tanaasulay oo heshiisyadii shuruudahooda ka kacay, maadaama weli wixii ay dalbanayeen aanay dhicin, mudaharaadkii ma dhicin, doorashadii ma dhicin, si xorana maxaan ku dhahdaayey dadku iskuma soo bixi karaan oo waynu ogsoonay. Marka weli wixii ay dalbanayeen oo dhan ma suurtagelin oo waa la ogsoon yaho, waa la isugu soo noqonaya. Marka shuruudihii taxnaa ee ay soo saareen ay ahayd in askartii madaxda ay la casilo, in madaxweynuhu xilka ka dego, waxaasoo dhan maxaad umalanaysaa iyagana?
Maya, horta haddii la dhaho ha la wada hadlo, miiska wada hadalka la isku yimaado, ma jirto cid ee kaligeed kala miiska kaligeed kala laabanayso guul dhammaystiran, oo waxay noqonaysaa waxna qaado waxna ka tag oo safarow isgaro, saasay noqonaysaa. Marka and actually politics is a compromise. Siyaasaddu waa waxna inaan ku siiyo waxna kaa qaato. Marka laakiin hawshu maadaama midda muhiimka waxay tahay inishin bilowga in horta la aqbalo in horta la wada hadlo. Arrinta labaada waxay tahay inuu Rooble gaari karo go'aan keligiisa asoo Farmaajo waxba koda laabo, taasoo ayada nafsadeedu ah guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed, li'annu 4 sano ayaa Farmaajo wax laga sugaayey, waxna waa keeni waaye, laba qofoodna waa isu keeni waaye, wax horumar siyaasadeedna waa samey waaye. Marka waa in la helaa cid wax qabata. Haddii marka uu iswaalo Farmaajo, wuxuu khatar ugu jiraa haddii uu dhaho Rooble uu dhaho ninkaani waa qaswade, waa u dhammaata, waa qaswade, waa doonta waa ka dhacaya. Marka wuu og yahay inuuna tabar lahayn, marka waa inuu dhegeystaa talada uu u soo jeedinayo iyo awaamirta uu siinayo Rooble, waa inuu dhegeysto, sababto ay tahay waktigii waa ka dhammaaday. Haddana ra'iisul wasaare kale dooni ma kariyo iyo cid u ansixinaysana ma jirto. Golihii shacbiga waktiga waa ka dhammaaday, waa everything waa bankrupted. Marka waa ilka male. Marka si aan sharci ahayna wuxuu isaga dhex joogaa Villa Soomaaliya.
Way Marka waxaynu eegaynaa oo kale iyaguna waxaa ka maqnaa xubno heshiiskan ay galeen qayb ama de intay u badnaayeenba guddida, maxaan ku rahday, golaha musharaxiinta. Waxaabaad moodaa magacu inuu yahay golaha maxaakiimtidii inuu ka yimid baadooda midowgii maxaakiimta la moodaa baan ujeedaa, laakiin midowgii musharaxiinta waxaa ka maqnaa oo aan soo xaadirin ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kalena waxaan soo xaadirin isaguna madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, horena uu ahaa ra-iisul Baarlamaanka Soomaaliya. Maxaad malaynaysaa in sababtay u maqnaayeen?
Horta si toos ah sababtay u maqnaayeen ma hubo, laakiin su-aashu waxay tahay ha maqnaadaanee saaxiibadood waxay u soo qaadeen raalli ma ku noqonayaan mase way ka hor imaanayaan? Taas ayaa muhiim. Jawaabtaas marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka sugno ilaa berito, bal haddii wax falcelis ay ka yimaadaan oo yidhaahdaan meeshaa waxaa ka dhacay anigu kuma aana jirin iyo ma ogolin, iyo hadday uurku jir yahay saaxiibadood waxay ay u qaadeen hadday la qaataan, waxaan ogaan doonaa ilaa birta duhurkii. Marka intaas aanu dib usii dhigan.
Way Marka arrinkii lagu muransanaa ee waxaan oo dhan keenay wuxuu ahaa doorashada socon weyday, doorashadana waa la isaga imanaya baa la yidhi. Intan waxay u eg tahay in lagu heshiinayey siyaasiyiintii magaalada Muqdisho xarintoodu ahayd, laakiin tii muhiimka ahayd ee Puntland iyo Jubbaland iyo ciddii kasoo maxaan ku dhahday waxa ay yihiin kuwo ka maqnaa heshiisyadani aanu saameynba ku lahayn baynu odhan karnaa. Heshiisyadan iyaga maba khuseeyaanba in doorashadii laga sii hadla mooyaane. Marka maxaad umalaynaysaa doorkan?
In ay ku leeyihiin doorashada murankan dambe dejinta la dejiyey saameynse ma ku yeelan? Su-aasheedan dhameeyo, saameynna mase ku yeelanaysaa xidhiidhkii ka dhexeeyey musharaxiinta iyo maamul goboleedada heshiiska noocani?
Maya, hal arrin waa la hubaa. Haddii la dhaho doorashadii Soomaaliya laga hadlayaa, haddii la yidhaahdo waa qasab in lasoo helo maamul goboleedyada maqan oo ah oo xaqiiqa ahaantiina marka laga hadlayo maamul goboleedyo kuwa saxba waa iyagaba. Waxaan kaleeto meelahan kale ka jira waa iska bug ama wax macnole ma aha. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta ida nafsad kada la qabanaayo oo laga hadlaayo doorashada laga hadlaayo, waxaa la highlight gareeyey in lagu qabto meel ammaan ah, laysla ogol yahay, taasoo ka dhigan sida muuqata inaan layskugu tegi doonin Villas doonin, oy u badan tahay in Xalana laysugu tegi doono. Marka meeshaas waxaa ka muuqanaya in uu dhaawac weyn uu soo gaaray hogaamintii iyo horjooganimadii madaxweynihii hore Soomaaliya, inay jug soo gaartay oo wixii awalba waqtigu waa ka dhamaada, laakiin si oo iska bilaa sharciya buu wuxuu isaga sii dhigaya inuu meesha madax ka yahay, inay jug weyn soo gaartay oo asaga yacni processka doorashooyinkan ayadoo aan wax laga weydiin oo nimanka musharaxiinta iyo maamulkan macal xataa kuwa la joogay. Waxaa kaloo ogaataa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo meesha joogay waxay qayb ka noqon doonaan oy ku socon doonaan heshiiskaanay ku socon doonaan. Marka hadday heshiiskan ku soconayaan, kuwa kalena waa imaanayaan. Marka waxaad arkaysaa macnaha masaaxada ama spaceka uu haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa soo yaraanaya, shrinkiyaa ku socda, and I think at the end waa laga tilaabsan doonaa, waana laga tegi doonaa, waana la kaaftoomi doonaa.
Way gebagabadii halkee baad is leedahay way saldhigaysaa? Waxaa la qabsaday 10 maalmood. Weliba intaanan gebagabadaa tegin, qodobka odhanaya in isu soo baxa dambe la qabanqaabinayo ee mucaaridku qabanqaabinayaan inay qabanqaabada qayb ku yeelato dowladduna la eegto, taa maxaa kaaga baxay? Dowlad lagu mudaharaadaya oo Afrikaani ama ma ogolyahay Farmaajo diyaar ma yahay?
Maya, sidaa maane. Waxaan ujeednaa, sida aad og tahay, nimankan mas'uuliyiinta madaxda ahaan jiray oo dalka madax ka ahaan jiray, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, ciidamo aad u fara badan oo hub fara badanay wataan. Marka nooc oo arrangement ah oo ciidamadaas hadhowta ay wataan oo ayaga waaridaynaya, ammaankooda sugaaya, qof kale naftooda kuma jirto, iyo ciidanka dowladda oo kor ka ilaalihaya baa sida adigu ciidankaasi siday isula shaqayn lahaayeen uun bay noqonaysaa. Maana waxaan qiyaasayaa dadka oo hadday rabaan inay mudaarad qabsadaan ama 10 cisho kabacdi ama 15 cisho ama 20 cisho ama meelo kala duwan ay ku qabtaan magaalada, fikirkooda iyo falsafadooda ayagaa leh, laakiin waa nooc min mataqaanaa war inaan oo anaguna aan joogno na ictiraafa oo ma jirtiin hana dhihino, saasoo kaleeto kaasaa dowlanahayo, waa anagaa aqbalnayo, nolol baa meeshaa laga raadinayaa. Ee at the end waxay tahay ciidamada xooga badan ee la socda musharaxiinta iyo ciidamada kaleo dowladda sidii loo kala badbaadi lahay ama say iskula shaqayn lahaayeen maalintaas banaanbaxa, saasaa laga fikiriyaa.
Way marka haddii ay meeshaba jiraan ciidamo hubaysan oo musharaxiintu, miyaanay u ekaanayn qolooyinkii Muqdisho hore looga yaqaano kale ee hubaysnaan jiray, walow aana jeclayn magaca ku isticmaalo, haddana dagaal oogayaashii oo kale ya?
Sidaas ma waddankan tusaale ahaan madaxweyne Sheekh Shariif oo kale waa nin ogtahay, waa nin waddankan xil ka soo qabtay, xilli adag soo joogay, dagaallo soo galay. Nafsadiisa in la waardiye waa caadi. Midda kale, ciidanka waardiye Sheekh Shariif waardiye waa ciidamada qaranka, waa militariga Soomaaliya waardiye. Xasan Sheekh militariga, madaxweyne hore Xasan Sheekh militariga Soomaaliya waardiye, laakiin waa ciidamo ayaga la socdo oo hubkay wataan.
Laakiin waa ciidamo iyagu xusheen, soo ma?
Garaadooday leeyihiin.
Soo maaha? Laakiin ciidamo iyagu xusheen oon cid kale bedeli karin, soo maha, oo taliska guude?
Ciidamo hadda iyagu ay xusheen oo saasana ma dhihi karno. Mid walba markuu jooga madaxtooyada, markuu madaxtooyada ka baxaya ayuu ciidan adigu dee kolley loogu talagala marka inuu ilaaliyo ayaa loo kiciyey. Midda kale, dowladnimada Soomaaliya waxay qabtaa madaxdii hore oo mas'uuliyiinta in la waardiyeeyo. Hadda nafsadeeda Farmaajo laftigiisa Hadduu ka soo baxo madaxtooyada, ciidamada dowladda qayb kamida ayaa la joogi doona oo ammaankiisa waarideyn doona, ammaankiisa iyo kulli dowladdaa qabta, haddaanu qas iyo qadalaaso kale aanu dalka ka geysan.
Marka laakiin AMISOM iyadu qaybtee ku leedahay marka ilaalada yani madaxweynaha Soomaaliya imika?
Marka Maya, hadda dee Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, aqalka sare, golaha shacbiga, dekedda, eraboorka iyo madaxtooyada intaba waxaa waardiya xafiiska ra'iisul wasaaraha, intaba ciidamo Ugandheesaa waardiyey. Taas waa iska caadi oo dee Soomaaliya.
Marka haddii ciidamo Ugandhesi ilaalinayaan madaxda marka horeba Soomaaliya, Farmaajo iyo imika intaaynu sheegayno, kuwana ay ilaalinayaan ciidamo military aad ku sheegtay oo hadhowna le dowladda, marka miyaan la odhan karin waa kooxaysunba iska jira, Xamar waa yara casriyeeyeen systemkii hore ee Muqdisho?
Maya, mar waa ku fahamsanahay, waxaad u jeedaa xilligii oo dagaal oogayaasha iyo say ahaa jirta.
Yeah, waa sida ha.
Maya, saas ciidamadan dhammaantood wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ka diiwaan gashan yihiin, gawaaridooda iyo gaadiidkooda, mushaarkooda kulli waxaa bixisa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa bixisa. Waa saraakiil sida ciidanka oo ciidamada caadiga ay ka samaysan yihiin. Aan hadda magaalada Muqdisho waa dhici kartaa, waa magaalo ballaaran, welina dowlad Soomaaliyeedoo xoog lama dhalan, laakiin hadda dad la og yahayoo iska shacbi ahoo sidii waagii hore dabaabaad guryaha u yaalaan oo garaashada ugu jiraan oo waa ka dhammaadeen, laakiin weli waxaa fudud inay abuurmaan, laakiin way fududdahay. Sababtu waxay tahay ciidamada weli Soomaalidu ciidan ah oo disibliinkooda iyo doctriinkooda iyo structurekooda weli si fiican loo dhisa maaha.
Way
Waxaa dhici karta inaad aragto gaari, waxaa dhici karta inaad aragto gaari ciidana oo ay saaran yihiin 20 askari, oo waxaa laga yaabaa haddii la joojoodo dha war maxaad aheedeen inay 15, waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu waa iska beele beele isku reer yihiina laga yaabaa. Marka laakiin guud ahaan qorshaha socday oo dadaalka socday oo ka soo bilowday Sheekh Shariif, maya, waxaa soo bilaabay Cabdullahi Yuusufaa soo bilaabay, Cabdullahi Yuusufaa soo bilaabay, Sheekh Shariifaa ku daray, Xasan Sheekhaa ku daray. Intuba waxay ka shaqaynayaan ciidamadaas inay noqdaan ciidamo qaran. Haddee kolley Farmaajo asaguna kuwo kaloo gaar ahoo maleeshiyaad oo asagan u geli.
way waatay. Su-aasha ugu dambeysa waxaynu maxaynu kale aynu filanaa Muqdisho, aynu ka filaynaa dhinaca siyaasiyiinta Muqdisho? Dabcan waxaa ilaa hadda ay muuqataa in siyaasiyiin isku ardaay ay xukuumad dhinac keliya ka soo wada jeed ay ka soo wada horjeedaan, sida ay in badanba ka dhawaajiyaan dadka qaarkii. Maxaa kaynu filan karnaa? Ra'iisul wasaare ay xafiiska ra'iisul wasaare heshiis la galeen, maxaynu fili doonaa? Maxaad is leedahay way dhici karaan, maxaanse dhici karin?
Soomaaliya waa dal ballaaran. Nasiib darane dagaaladii sokeeye dabadeed kala go'go'aa ku dhacayo. Qayb waxay tiri waa goosanayo, dowlad kale bay ka dhaceenoo, kuwa kale waa maamul goboleedyo, ayaguna waa iskhilaafeenoo dee dhowr barqas iyo qadalaasi ka dhex sameeyey. Marka griefnesay qabeen waa ka maqnaayeen. Dee Soomaalida marka intii soo harta unbaa Xamar joog, sidoo ciidda kama imaane, bulshadan unbay qayb ka yihiin. Laakiin generally ma dhihi karo dhibaatadii waa dhammaatay oo nabad baa loo gudbayana ma dhihi karo. Sidaasoo kale dhibaatadii waa taagantahoo qas iyo qadalaase iyo dhinaca iska horimaadkaa la aadaan dhihi ma karo. Aan galno xaaladda la yidhaahdo wait and see, bal war bal aan sugno, aan sii eegno annagoo taxadir qabna. Aniga sidaasay ila tahay.
Waa tahay. Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho oo si toosa iigu warramayey aan barnaamijkeena ku wareysanay, iyadoona ogsoonnahayna in isu soo bixii magaalada Muqdisho loogu talagalay inuu maalinta beriya ka dhaco uu baaqday kadib markii heshiis sida xog aanu ku helay bulshada caalamka waxaa la yidhaahdaa ay cadaadis ku saartay labadii dhan, waa dhinaca dowladda Farmaajo iyo dhinaca midowda musharaxiinta, laislana qaatay in dib wada xaajood loo wada galo. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, doctore. Waa xilli dambe, saacadda Geeska Afrika waxay hadda garaacaysaa waa 12-kii iyo dheeraad, waa 1-dii habeennimo waxla, waa habeen Jimca. Jimco wanaagsan baan ku leeyahay, nabad baan ku rajaynayaa, mar dambaynu isku soo noqon doonaa. Aad baad u mahadsantahay, mahadsanid.
Waa mahadsan tahay adigana, dhegeystayaashana waa salaama. Soomaaliyana Ha guulaysato.
Waatay, khayr baanu rajaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid. Waay, kaasi wuxuu ahaa Professor Xasan Sheekh Cali oo si toosa khadka telefoonka ama dhinaca Skype-ka ugu jiray oo aan barnaamijkeenan waraysi kula yeelanayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Barnaamijkii kale aynu eegi doonaa iyadoo aynu qaada dhigi doono xaaladda halka ay ku dambayso madaxweynaha xilkii ka dhammaaday ama muddadii loogu talagalay inuu xilka hayo 4 sannadood dalka Soomaaliya oo ku guuldaraystay inuu doorasho qabto. Waa tii quruxda badnayd ee markaasi isagana lagu soo dhoweeyey ee Xasan Sheekh oo ugu dambeeyey uu ku wareejiyey oo uu ku guuldaraystay. Waxaa xigi doona, sidaan ogsoonnahayna, Soomaaliya arrimaheedu kama dhadhowa, hase ahaatee waxaa la rajaynayaa in xaaladani ay aad ay meel ku soo afgoodo. Waxaase caawa si farxada iyo nabada ku seexanaya shacbiga Muqdisho oo inta badan ay saameyn ku yeeshaan xaaladaha qallafsan ee magaaladaasi ay ku sugnayd 30kii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo jidadkana la gooyey marka dhacdooyinka noocan oo kale ay dhacaan, isu soo baxyada iyo dagaalada joogsiga ama qaraxyada ay dhacaan. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali oo si toosa halkan idinka soo gudbinayay. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, nabad gelyo.